Mataqaanaan geedka aan beeray, geedka laxagasa ku beera waxaa waaye tufaax, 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 tufaax aan beera. Naagnool soo mihi, alxamdulilah. Ilaa alaala aqligana siisanoo barakay. Seminaarada markaan qaadanayay naag aqli badan ina ahay waa ogaa. Qaali Cabdi Cali magac ka maskiin maan, hooyadii macaan madaxeeda Ilaahay ha ka shubo. Waxay dhihi jirtay meel kasta aad tagto ka muuqo amba ka maqnaa. Waa baraka. Waa idin salaamay. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhalinyarada. Waxaan u hadlayaa dhalinyarada. Horta dhalinyar waxaan leeyahay Ilaahay horta haddaa 20, 25 sano haddaa ka yar tahay, shaqo badan baa ku sugaysa. Isdeji marka hore. Adduunkaan aa ujeedo talada aa kaa siinayo waxaa waaye siiba heer Yurub baa taladan ku socotaa. Stressku wuxuu lamid yahay marka aniga fikrade markaan adiga aniga hadda 27 jir baa ahay, alxamdulilah, laakiin waan soo maray wadada adinka hadda kusoo socotiin, waan soo maray. Marka waxaan idin sheegayaa stresska waa sida cimiladoo kale. Cimiladu mar waa qabow, mar waa madow, mar waa dhaxan, mar roob baa da-ayo, mar waxaan ku dhaha waa mugdi. Stresska amba waayuhun waa sidaas oo kale. Waxaa kugula talinayaa marka waxa aa qaba kartid qabo. Shalayna ha ka fikirin, waad soo dhaaftay. Beritana ha ka fikirin, ma gaarin. Aboowe amba abaayo, maanta ku noolo. An waxaa ahaa dadka aada u stresska badane, ka fikiro 2030-ka, 2035-ta wixii aan samey lahaa. Laakiin hadda wax baan bartay, kama fikiro. Hadda waxaan ka fikiraa maanta, maanta maxaan samayn karaa? Mideeda kale, dhalinyarada sir yeesha. Sir markaan yeelo ku dhahayo waxaa waaye cadowga dhinacaha uu ku heraarsanyaa waa familigaaga, waa saaxiibadaada. Meel fog ha ka doonin cadowga. Se waxaan ku leeyahay waxa gudaha ku hayso, waxa afkaaga hadday soo dhaafaan waad fashilmatay. Marka aad guusha inaa muujiso ee tahay waa marka sida warqadaad u guuleysatay, asas gacanta uga haysid, aad leedaha maanta waa guuleystay. Sow ciddii ku farxaysana ha ku farxdo, ciddii ku naxaysana ha ku naxdo. Sir yeesha. Waxaan kaloo idinku darayaa aalamiitada aada. Aalamiitadu waxay ku dhaafinaysaa mataqaanaa stresska, dhibaatooyinka way ku mashquulinaysaa. Aalamiitada aada, biyo cadcaba, fitamiinada qaata, meelaha seminaarada laga bixiyo taga. Marka aniga seminaar bixinaya waa idiin soo sheegi doonaa. Waxbarashada haddaa ku fashilmatay micnaheeda maa nolosha dhanaa ku fashilmatay. Shaqado haddaad ku daashay micnaheeda maahan bili-aadan aata adwaaminiskar, waad xanuunsan kartaa. Sikiloogyadana aada, sikiloog waa muhiim. Ani waxaa dhacday cudur kasta markii layga waaye 2023-dii waxaan bilaabay mataqaanaa sikiloog oo mataqaanaa anigoo iska baarayo hooda hooday. Soomaalida badana hooda hooday baa haystaan, so ana hooda hooday iska baarayo. Inkastoo aniga lay qajiiriyay oo mataqaanaa lay sexray, laakiin dhib malahan, Ilaahay baa ujeeda dadka sidii ay waxu rabeen Ilaahay mugu dhicin. Mideeda kaleet qur-aan saara, Albaqar guryiina ku daarta, Ilaahay aamina. Ilaahay haddaadna aaminsanina dhib malahan, waa adiga mataqaanaa fikirkaaga. Laakiin waxaa ku dhihi lahay noloshu waa sida cimilada ay isku babedesho ayay isku babedeleysaa. Maanta waa faraxsan tahay, berri waa murugsan tahay, berri waa faraxsan tahay, shalay waa murugsaneed. So ani waxaa ku leeyahay marka ha ka fikirin wax tagay, ha ka fikirin wax soo socdo. Maalintaada ka dhigo maalin qurux badan. Qasab maaha inaa millionaire tahay, qasab maaha wax kasta inaa haysato. Way imaanayaan. Sabarka muujiya. Mideeda kaleeto halkaa nadiif ha ku ahaatay, cid uqdad ha u qaadin. Cafi marta inaad guulaysato, cafiskaaga ha badnaado. Ilaahay buu uuna cafiyaa 100 dambiyaan ka galnaa, ma fahmaysaa? Adoo bilaa adanana cafi. Marta inaad raaxaysatid cafi, marta inaad raaxaysatid cafi, marta inaad raaxaysatid dadka caawi, marta inaad raaxaysatid dadka farxadooda ka tali, adigoo taadana aadna iloobeynin. So waxaa ku leeyahay guuleyso, cidnana uqdad ha u qaadan, kii ku ciilay iyo kii kalo. Laakiin sir yeelo, sir, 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 sir. Wixii afkaaga kasoo baxa mas-uul kama tihid, mas-uul kama noqon kartid. Waxyaalahaada badan oo haysatidna qarso. Waa inay salaamaya, tala wanaagsan.